Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha Soomaaliyeed, duubabka, salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, imaamiyada, wabarrada, hal magacaa dhimo waa sheegaa, malaaqyada. Nin walba magaca iyo mansabka uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada ku sugan halkan Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, runtii habeenii maalin u soo jeeda sugidda amniga, runtiina si buuxda uga qayb qaatay una fuliyey amniga. Waxaan kaloo salaamayaa bahda miidiya, dhallinyarada firfircoon ee doonayaan in ay ummadda Soomaaliyeed ka haqabtiraan wanaagga iyo horumarka socdo, meel kastana u tabiyaan waxyaalaha dhacaya. Waxaad mooddaa marti kaloo badan uma jeedo, laakiin guddiga farsamada ee loogu talagalay dhismaha dowladda Galmudug ka soo bixi doonta insha Allah, oo ugu horeeyo guddoomiyaha, intaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war aada moogtihiin ma jiro. Maalin dhoweed halkan waa buuxday, maanta in yar baa fadhida. Waa odayaashii sida rasmiga aha loo soo xulay, muddo lagu mashquulsanayo xulitaankooda oo ay ka qayb qaateen guddigan, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda dowladda federaalka iyo inta tala ku leh maamulu dhisidda Galmudug. Habeen iyo maalin waqtiyada qaarkood ay dadku waxay soo jeedayaan runtii, ama annaga taleefano nagu soo dhacayeen salaada adinka hore abbaaraha meelahaas oo la seexanaya. Intaas waxaa lagu howlanaa sidii loo soo xuli lahay madax dhaqameed matasha ummadda degta halkan Galmudug. Madax dhaqameedkaas oo wakiil u ah matala shacbi weynaha iyo beelaha kala duwan ee halkan degta. Runtii waa ka duwan yahay shirkan ama dhismaha maamul goboleedka Galmudug waayihii hore ama meelo kaleba. Mar hore waa idiin sheegnay, Galmudug waa meel dadkeeda iyo dalkeeduba haddii si fiican loo soo jeesto dowlad fiicanna ay ka dhalan karto, horumarna la samayn karo. Waxay ku xidhan tahay tiigsiga iyo dadka meeshay u socdaan in ay fahmaan. Adinkaa ugu horreeyo tubti la qaadi lahaay inaad geed qaadaan oo aad oodda iyo xananka jiirtaan si loo gaaro horumar. Waxayna ka bilaabmaysaa tallaabta koowaad, soo xulitaanka xildhibaanada. Odayaal, waxaan idiin sheegaynaa dad fiican oo xirfad iyo aqoon leh, oo dalka iyo dadkaba aqoon u leh, oo dhaqanka iyo diinta islaamka yaqaana, oo cilmiga kaleeta bartay ee aad u fiican wax qaban kara, haddaa u soo xushaan oo si cadaalad u soo xushaan oo beelaha iyo jufooyinka Soomaaliyeed ee halkan wada dega aad si cadaalada wax ugu miisaantaan, waxaa imaan doona baarlamaan qurux badan ee wax qabta. Haddii aad soo xushaan dad aan waxba kala garanayn, waxaad ogaan doontaan baarlamaankan wuu iska fadhiisan doonaa. Marka maanta annaga qalinka wuxuu ku jiray inta adinka laydinka soo qoraayo. Maanta qalinkii kii weynaa adinkaa laydiin dhiibay. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddaas si Ilaahay ogol yahay inaad u gudataan, Soomaalina ay ku qanci karto. Dhulka kan waad ogtihiin horumar la'aan badan oo baahsan ayaa haysa. Magaaladan Dhuusamareeb keliya laga arkayaa. Dhulkan sidiisa kalena khayraad badan uu leeyahay. Dadku waxay ku mashquuleen geedaha iyo maarata dhirta yartaa. Wax badanaa laga qabsan karaa, laakiin yaa ka qaban karo? Dadkeedii haddaanan loo soo xulin dowladnimada, way adkaanaysaa in isbeddel macno leh uu dhaca. Maanta fursaddaas adinkaa haysataan inaad ummadda Soomaaliyeed Ku jihaysaan meel fiican oo aad dadkaad u wakiilka uga dhigaysaan ay noqdaan dad ka soo bixi kara shaqadaas. Nin jeclaysi, nin tooxsi, waxyaalo kaloo macno lahayn iyaysan idinka indha tirin aqoonta iyo kartida loo baahan yahay. Kollaytaba guddiga wuxuu soo saari doonaa shuruudaha lagu soo xulaayo xildhibaanada ayuu soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin adinkaaba sii garanayo waxa u wanaagsan dalkan. Idinku dheerayn mayno, hadalkuna waa iska soo koobaynaa. Keliya waxaan sheegaynaa in maanta shaqadii ugu xoogga badneed geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug in ay maanta bilaabatay, si xowlina ay u socon doonto haddii Alla yidhaahdo. Odayaashiina intii soo hormarto waaye, inta dhimanna way idinku soo darsami doonaan haddii Alla yidhaahdo. Wax dhibaataahoo jirana ma laha, wixii khilaafaadana waa la xallin doonaa. Ma rabo waxyaalaha fariimaha la rabo in laydin soo gudbiyo, waxaa soo gudbin doono guddoomiyaha guddiga. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, adeerayaal, walaalayaal, odayaal, gacantiinay ku jirtaa fursadda horumarineed ee gobolkan. Sidaad ka yeeshaan ayay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Nuur Caraale.